Listigan ama warbixintan aan idiin soo wado waa warbixin ka kooban 15 kooxood. 15-kan kooxood, kooxaha qarashaadka ugu badan ay bixiyeen ayay sheegaysaa, amaba koox walbaba ciyaartooyga ugu qaalisanaa ay soo gateen, kan top noqday iyo kan flopka noqdayba. Manchester United ayaan ka bilaabaynaa. Manchester United ciyaartooyda ugu qaalisanaa ay soo gateen waa Paul Pogba, 105 milyan ayuu ku fadhiyaa ninkan. Ninkan kooxda waa uu ka tegay, hadda tababaro la sameynayaa. Labaad waa Antony, 95 milyan. Waa lacag lagu khasaaray waaye. 95-kaasi milyan inay qaadaan badda liida inay ku shubaan ay ahayd, waayo waxba ma tirinba ninkan. 3 sano afar gool, shan goola laga hayaa. Harry Maguire ninkan waa lagu soo mooday. Shando waa saqajano noqday ninkan, waa maalinba koox uu iska aadaya. 85 milyanna Lukaku weeyaan. Barcelona waxyaabihii ku burburta waa tanaa. Shiidka waxa u keenay waa heshiisyadan waay. 135 milyan waxay kasoo bixiyeen Coutinho, wuxuu u tara waa ogtihiin. 135 milyan waxay kasoo bixiyeen Cusmaane Dembele oo ay kasoo siiyeen kooxdii BVB Borussia. 120 milyan waxay kasoo bixiyeen Griezmann, inta uma joogaan, flop bay noqdeen. 88 milyan Neymar waa iska fiican yahay. De Jong 86 milyan waa iska fiican yahay. Real Madrid ciyaaryahanka ugu qaalisanaa wuxuu ahaa Hazard, waa lagu khasaaray, 120 milyan khasaaray ahayd. 103 milyan waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham, waa lagu faa'iiday. Ninka lagu magacaabo Gareth Bale 101 milyan, wax khasaaraa ma geysan individual koobka uu qaaday. Kaalinta afraad Ronaldo iska dhaaf, waa top scorerka. Tchouameni sidoo kale isagana. Chelsea ciyaartoy ugu qaalisan waa 120 milyan, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Enzo Fernandez. 116 milyan waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Caicedo. Lukaku 113 milyan, 80 milyan Fofana iyo 80 milyan. Hadda ciyaartooygaasa lagu khasaaro anigu ma oran karo, waayo Lukaku waa khasaaro ahaaba, iska dhaaf isaga, waxba ma tarinba. Juventus Ronaldo ugu qaalisanaa 117 milyan, khasaaro ma dhihi karo. Higuain khasaaro ma dhihi karo. De Ligt waa khasaaro. Dusan Vlahovic khasaaro ma aha, laakiin ninkan Arthur khasaaro noqday. Joao Felix waa ciyaartooyga ugu qaalisanaa kooxda Atletico, 127 milyan. 75 milyan waxaa ku xiga ninka lagu magacaabo ninkii ay kasoo gateen Man City, Julian Alvarez. Saddexaad ninkaana ku jira 72 milyan, 60 milyan Diego Costa, 42 milyanna Gallagher. Ciyaartooyga ugu qaalisan Liverpool kulli ninkan aniga ilama qumana, waa Nunes, 85 milyan waa Van Dijk, khasaare ma aha. Szoboszlai iyo 63 milyan Alisson. Naby Keita isagana khasaare ah. Jack Grealish waa ciyaartooyga ugu qaalisan, 118 milyan. Gvardiol 76 milyan oo De Bruyne ah, 72 milyan oo Dias ah iyo 70 milyan oo Rodri ah, ninka Ballon d'Or hadda haysta. Arsenal Declan Rice ugu qaalisan, 117 milyan, 80 milyan Yaxya ninkan Pepe. War ninkan Pepe intuu ku dambeeyey Faransiiska meelahaas aan ka arkay. Havertz 75 milyan, Aubameyang 67 milyan iyo 59 milyan oo Ben White ah. Marka waa kaasaa ciyaartooydaasi kuwa igu qaalisanaa ayay ahaayeen. Bayern Munich oo kale 99 milyan waa ujeediyeen Harry Kane, 80 milyan ninkan muxuu ahaa Hernandez, 16 milyan De Ligt. Everton iyo West Ham iyo kooxaha kale middleka ah, Napoli aa ku xigtay 78 milyan oo Victor Osimhen ay kasoo bixiyeen. Borussia Dortmund fiiri iyagana, war ninka kooxdan khiyaano badana, ciyaartooyda lacagahan yariiska kusoo gataan, lacaga waaweyn ay iibiyaan. Cusmaan Dembele 35 milyan ay kusoo gateen, 100 ay dur saarteen, 135 milyan ay gateen. Jude Bellingham 30 milyan ay kusoo gateen, Man City ay kasoo gateen, 120 milyan ay gateen. Nimankan caadi ma ahba, suuqooda waa cajiib. Inter Milan iyo AC Milan iyo iyagana waa iska middle waaye. Marka waa kaasa kooxaha. Marka kooxdee la gaaday, kooxdee faa'iide qabto, kooxdee khasaare qabta.